Waxa aan qodobkan ku faalleynaynaa xaaladda magaalada Gaza oo lasoo warinayo in maalinba maalinta ka dambeysa dadka ku nool halkaas ay u dhimanayaan gaajo iyo macluul darteed, waxaana usii dheer weerarada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. Saaka waa barigii ilaa hadda waxaa lasoo wariyey 25 qof oo Falastiiniyiin ah in ay dhinteen. Dadkan waxaa ku jira 13 qof oo gargaar ama cunno raadinayay, sida wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira uu ku waramay. Dhinaca kale, musiibadaas ka jirto Gaza, tobanaan Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ilmo yar ayaa gaajo ugu dhintay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, halka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda cunnada uu ku baaqay in beesha caalamka ay la xisaabtamaan Israa'iil oo uu yiri waa in la ciqaabaa. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada guud dadka u dhimanaya gaajo darteed iyo nafaqa darro ay gaartay 122 qof, waxaana ku jira 83 caruur ah. Sabtida maanta ah, ila wareedyo ku sugan isbitaalka Naasir ee Gaza ayaa soo sheegay in dhimashada dhallaanka Falastiiniyiinta ay sii kordhayaan, waxaana ugu dambeeyey Seynab Axmed Abu Xalab oo nafaqadaro darteed u geeriyootay. Ilahan ayaa ku macneeyey in ilmahan yar oo 6 bilood uun jira uu u dhintay cunno yari iyo dawo yari baahsan oo ka jirta magaalada Gaza. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza, Dr Muniir Albrash, ayaa sheegay in dhimashada gaajada ay si deg dega u kordhayso, gaar ahaan marka la eego caruurta. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, Albrash waxa uu shaaca kaga qaaday in ka badan 3000 oo dhicis iyo ilmo soo dilmay in la diiwaan geliyey bilihii lasoo dhaafay, taasoo sabab u ah macluusha iyo nafaqa darida baahsan ee ka jirta Gaza. Albarash ayaa intaa ku daray waraysiga uu bixiyey in arrintan ay keeni karto in caruur fara badan ay u dhintaan maalmaha soo socda gaajo. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in caruurta ku nool magaalada Gaza ay soo food saari karto cunno yari baahsan iyo dawo yari, waxaana ay sheegtay in arrintaas ay ka dhalan karto in ay caruur fara badan u dhintaan gaajo iyo dawo yari.